Ilaahay TikTok dhigay qof nin naag u furanta.
Soo celiyo ku hayaan.
Maya, maxkamadda sharafteeda waa in la ilaaliyo madaxda Soomaaliyeed, cid kastaa
Gabadha soo celi hal mar. Waxay rabtaa kuu sheegtay.
War hadda meesha dad baan ku quraan saaraa.
fiirsanaysa.
Meesha waa mawlac.
Diini Daahir diini ku dara. UK Cabdal UK adeer soo dalbada mogtaa, wuxuu dhaha wadankay joogta halii weydiiyo.
Daahir Maraykanka deganta.
Cabdal UK oo soo qabta.
Waatan fiir, fiir, waatan fiir, fiir, waatan fiir, dhegeyso.
Soo qabo.
Aniga meesha dad baan horta ifahma, horta ifahma. Wallahi beri sheegma, ani junuud baan leeh, garabdaar baan leeh, waxa weeye howlo badan baan qabtaa. Malaa'igta Rabbi baa markaan soo furo meesha dadka masaakiinta ku caway, Ilaahu malaa'igtada keen, Ilaahu dadka ina caawis. Malaa'igtii hadday aragta naag fusis qaawisatay, malaa'ig ma taagnaahay meeshaan? Ma taagnaahay malaa'igta Ilaahay? Ma taagnaahayso meeshaan. Fursado waaweyn iyo jaanisi waaweyn ay Soomaalida kale wallahi haysanaa ka jirto, horta idin sheegaya. Ha. Ee waxaan rabaa shaashad intaan noo garaacdaan, ma noo gaarsiin kartaan milyan shaashadda milyan hal mar? Wa shamsi ay dhibteen magaca Ilaahay. Aniga inaad qof iska caadi ay qabtiin, qof iska caadi ma ahi, qof iska caadi ila sheegstiin. Ogaada, wax badan baa jiro oo idinka qaranayo. Is ilaaliya, taxadira. Ha fiir naagta hadda waxba arkaysaa ma jirto? Waxay ujeedaa, waxbay ujeedaa, ma jeedaa? Waxbay aragtaa, soo ma aragtid? Ma liqsanayso. Maxaa aragtay? Waxbaa aragtay.
War Daahirow, aniga gabadha su'aal ma weydiiyaa?
Ha.
Inaa wax ku weydiinayaa, jinnigu horta dee laba u kala baxaa oo muslim iyo gaal. Ilaahay baana labadaba abuuray. Sidaad insaanku u leeyihiin muslim iyo gaal buu isna leeyahay, gaal iyo muslim. Kan adig kugu jira oo aa leedahay waxbuu ila sameeyaa, jalqolo buu ila sameeyaa, macnaha Qur'aanka iyo axaadiista iyo marka salliga nebiga iyo ma dhibsadaa?
Haa, waxa ma ogolo.
Ah, waa gaal weye waxaas hadduu soo galeen. Marka dee waa laga saari karaa, Daahirow, waa fududahay in laga saaro arrimahan, waa garanaysaa.
Wallahi soo ku sheegayo. Qur'aan horta marka liigu aqriyo in waaba dhacaa, waan suuxaaba.
Haa, wuu dhibsanaya, waa kii gaalka ahaa weye, absolutely kii gaalka ahaa weye. Horta mogtahay Daahir, waxaa jira jinni muslima jira. Hadda Suuratul Jinni suuradda la yidhaahdo, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxay soo degtay suuraddaasu habeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka banaankeeda joogay, isagoo soconaya, asxaabigaa la socday. Buu waxa weeye asxaabigii buu ka libray. Asxaabigii baa muddo waaya. Marka rasuulka asxaabigii wuu iska sugay, mudduu jooga meesha. Kabacdina hadhow baa rasuulku usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina uu yiri, rasuulku Ilahi waa ku waayey, xaggee jirtay muddadan? Waa ku arki waayey. Markaasuu yidhi, waxaa ii yimi jinni muslim ah oo anoo Qur'aan akrinaya bay dhegeysteen, faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Marka wuxuu yidhi iyagaa Qur'aanka barayay.
Natasha, WhatsAppka iga soo qabo Natasha.
Ma WhatsApp kaa soo
Marka way jiraan jinni islaam. Marka gabadhan jinniga ha laga saaro de saaxiib, wuu baabi'iyebe. Abbaay, ma waxba maxay tiri, waxba u dhalay miyay tiri? Hadaaye jinni se wax lagu dhali karaa?
Gabar Gabaraa u dhala qolka Daardiin markaa ka sheeg, maalinkaasa igu dambeysay, dib dambe iguma soo celinin.
Waxa looma dhalay. Gabadhii ma qaatay?
Haa, mar dambe ima soo celinin.
Adigu see u arki jirta marka? Ila jinniga lama arkee.
Maya, wuu isqarinaa, ani wuu iseexinaa, waxbaa horteeda maraq ku dhahayo. Markaan is adkee maago oo banaanka aan fadhiisto kale dadka dhex galo, live aan ku jiro kale.
Maya. Isaga Isagu Makhluuq buu iska soo dhigi karaa, waa ognahaye. Markuu jalaqle waxaa kula sameynaya si kale iska soo dhiga, waa la ogyahay taase.
Wuu isqarinaa. Haa.
Gabadha yarta ah gabadha uu kaa dhalay ma arki jirta adigu?
Anaa nin Gabadha haa, habeenkii waan arki jiray. Markaa is dhaho subaxdii ilmahaaga tus cunugtan, indhaha ma saaraya, ma arkay, waa la qaadan. Habeenkii oo dhan caadi baan u arkaa marka irida xirto.
Intee sana jirta markaa markuu waa qaadanaya?
Gabadha 9 bilay jirta, 9 bil. Ilmo yar markuu dhashtaba hore buu ka weynaan.
Maxaa siin jirtay? Naas iyo mahabi jirtay? Wax ma siin jirtay naaskii?
Yaa.
Wax ma siin jirtay?
Waxba ma sii jirin, hoostu bisaa gashi jiray.
Waa la seexan jirtay?
Haa, habeenkii way ila seexan jirtay. Markaa qolka Daardiin intaa imaado waxaan dhahay waxaas ay haystaane, faataxa igaaga mar, igaaga ducee. Dib dambe indhaha ma u saarin, isaga unbaa ii yimaada hadda.
Nin wax barta oo baayo weydi cunuga magaca iyadaa u baxsatay gabadha mase asagaa u bixiyay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaya ka qayb qaatee ka mid noqda. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah aanu ka wada qayb qaadanno, qofna gaar kuma aha, aan ka wada qayb nasiibkaas yeeshaan in loogu adeego inay yeeshaan nasiibkaas oo ay janna. Ikhwaani fillah, waxaan iskugu nimid xaafadan oo ah degmada la yiraahdo Garasbaaley, xaafad ka mid ah ee Macaano la yidhaahdo.
Waxaan iskugu nimid halkaa iyadoo laga asaasayo masaajid Daaru Sunna la yidhaahdo ee Ilaahay nasiib uga dhigay nin sheekh ahee caalim ah oo diinta Ilaahay hore u faafin jiray inuu markas ka dhigto, Macalin Bashiir oo aan wada naqaano, in aan halkan ka iclaamino dadka muslimiinta ah in ay soo musaacadeeyaan ee kaalmo ka geystaan ee ay nasiib u yeeshaan diinta Islaamka ka qayb qaadashadeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala watacaawanu cala albiri waataqwa ayuu yidhi. Tacaawunkaas inay ka qayb noqdaan dadka macalimka oo u noqday ee nasiib u yeeshay madrasadii uu sameeyo boqolaal xufaad ah in Ilaahay ka soo dareeriyo dadka xufaadda ah, dadka callaamta ah, dadka mudalabada ah iyo mutacalimiinta ah ajrigooda inaad wax ku yeelato, ayuha almuslim.
Masjidkaas waxbaan ka dhisaynaa idinka Ilaahay, ma fahamta? Masjidkaas waa dhisaynaa, laakiin caawa waxaa laydinka rabaa idinka Ilaahay, waxaa idinka rabaa culumooy, qof kastow.
Caawoon cirka ku jirna maad nagu qaadanaysiin? Caawa naga qaleeno.
May, caawa naga qalay, caawa naga qalay, malaa'igta Ilahay noo jirta, caawa naga qalay. Joojiya fooda, joojiya tiimka, tiimka joojiya fooda, fooda joojiya. Inta Ilahay ka baqno, Ilahay baa adduunyada wax laguma aha, adduunyada wax laguma aha. Dhegeysta, waxaa ii sheegayaa masjidkaas waxaan rabaa sidiisaba waa majlis weyn weeye oo kumanaan kun oo culummo ay ka qayb gelayso weeye, oo intaasoo xer ah oo Qur'aan ay ku baranaysa Garasbaaley laga dhisa. Kaas waxaan rabaa inaan habeen u samayno, aan lacag aruurin weyn u samayno, 20,000, 30,000 oo doolar ugu yaraan aan ku taageerno. Laakiin caawa waxaa idinka rabaa inta reer Maraykanka ay daawanayso, waxaan ka rabaa inaad Nataasho $1,550 oo ah masjid aan dhisnay oon qurxinay oon hagaajinay gogoshiisii inaad bixisaan. Jimco waay, saacad ijaabaa ku jirto. Waxaa idinka rabaa jameecada hoos joogtoo dhan $1,550 oo ah weesaqaadkii masjidka, gogoshii masjidka, layrarkii masjidka, inaad waxaas nala bixisaan. Waxaa la gelinayaa marwaxa, waxaa la gelinayaa mukeyf baa la gelinayaa masjidka, mukeyfkiisii lagu xirxirayay qof ka shaqaynaysay. 1,550 yaa wejiga hore nagala rabaa mashruuca. Marka qof kastow waxaan kaa codsanayaa inaad Nataasho noogu dirto taleefonka, Nataashay beri u tuurto. Ha, waxba kaa dhibi mayso, fulnimo iska daaya, ka qayb gala. Haddaartiina waa idin kala qaadqaadaya lacagta. Sidii gogashu waxaa ku baxayso kaligeed, gogasha kaligeed waxaa ku baxayso 1,150 ku baxayso gogasha kaligeed. Ha. Marka waalidkii wax u bixiya. Gabadhan sheekadeeda, gabadhan wax ka seerta waa ku caawayna, waa la shaqaynaa, qof maskiina waa. Okay, Maryan. Okay, gabadh joogto Denmark ayaa waxay tiri faatixada la ii soo akhriyo maanta jimco waaye, maadaama ay maalin jimcaa tahay, maalinta faatixada ay tahay, faatixada ha loo akhriyo gabadhaas. Muraadaan leeyahay tiri, Denmarkay joogtaa, faatixada Maryan leeyadaa, faatixada ha loo maro Maryan. Faatixa inta meesha joogto faatixa u mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. Gabadha Denmark joogto, Ilaahay muraadka alleedaha kuu sahlo. Maalin jimcaa wey, saaca tijaabo Allah kugu beego, risqigaaga Allah ku waasiciyo, awlaadada Allah kugu baari yeelo, iimaankaaga Allah kugu hagaajiyo idinka Ilaahay.
Daahirow, boqolka ugu horreeyey waxaa qaadatay Fahmada oo Sacdiye Cilmi la dhalatay. Fahmo aabbahay iigu soo duceeye ku tiri.
Fahmo.
Boqolkii labaadne Boqolkii labaadna ayaan Khaliifa qaadatay, hooyaday Dhoofo Khaliif Muraadee leedahay ku tiri iigu soo duceeye.
Aabbaha Allaha gaarsiiyo.
Labadaas boqolan ku hayaa.
Waaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Adduunku waxba maahe, Ilaahay idinkii fahmayo hooyada Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo idinka Ilaahay.
Waayahay, Faataxa ayaan Qaliifa, faataxa loo maro. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ku barakow hooyada, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, muraadka leeda Allah ugu sahlo, adiguna ilmaha Allah kugu caafiyo, risqigana Allah kugu waasiciyo. Maalin jimcaa weeye, saacatu ijaabo adiga fahmaya ayaan Allah idinkugu beego ood ku barakowdaan, ku barwaaqowdaan idinka Ilaahay.
Waxaa ku daraysaa boqolkii saddexaad oo Boqolkii saddexaad oo Safa Safa soo dirtay.
200 saa ku haynaa.
Safa Safa hooyadeedna waa dhimatay, aabaheedna waa xanuunsanaa, iyo ilmaheeda ugu duceey Daahirow.
Maasha Allah. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Aabbaha qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah uu geliyo idinka Ilaahay. Hooyada Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo idinka Ilaahay, adiguna Allah kugu caafiyo, ilmaha baar Allah kaaga dhigo. Soo qora seelaha Ifraax, soo qora seelaha Ifraax Maxamed, soo qora inta hayso, ha soo qoraan seelaha, noo soo qora, noo bobsiiya. Hadda 300 saas ku haynaa, 300. Dadka kalena waxay uga qaybgeli karaan 05565600 iyo ree UK. Haddaad tihiin nambarka ree UK waa haysiin. Kingisayn ee seelaha Ifraax Maxamed ku diraysiin. Ifraaxaan rabaa in hal mar wada dirto. 05565600. Qof kastoo waxaad awooddo gogosha masaajidkaas iyo iftiimintiisa iyo wasaqaadkiisa uga qayb gal. Ha 05565600 iyo nambarka Ifraax Maxamed yaa haya? Qof haysa ma nagu jirtaa nambarka Ifraax? Nambarka Ifraax yaa haya? Seelaha Ifraax soo qora.
Say kusoo qori karaan, dhib ma lahan.
Anigana Sahro Yuusuf ayaa anigana 50 ii soo dirtay. Xisaabso 50-kaas, anigu xisaabso, anaa diraya. Bismi illahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كبرك وكبر واقو oo maalin jimcaa way khayrkeeda Allah kuu shubo, oo waalidka Allah gaarsiiyo, oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo, oo muraada leh Allah kugu sahlo. Nambarka Ifraax yaa haya? 50-na Yaxye Maalin Guura ii soo diray, 100 igu xisaabso. 50-na Yaxye Maalin Guura ii soo diray. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير كقا كب الله كب الله كبركو إذن كإلهي مالك استابع ساعدو أفريقيا السودان جوجا wax ka weyn Allah kugu bedelo. Saas meeqan ku hayaa? Ee 100 anaa haya. Ifraax meeqan mare sheeg.
Waxaa hadda hayaa Fartuun oo iyadana boqolkii afraad noo soo dirtay.
400. Fartuun.
Fartuun U duceey iyadana.
Faatixa. Saas 500 aan ku haynaa, ogaada. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Fartuunay, ku barakow, ku barwaaqow. Ilaahay idinkii masjidka aad wax ka dhisayso ood goglayso oo lagu cibaadaysanayo, ajirkiisa iyo xasanaadkiisa Allah kuu shubo, muraadkalena Allah kugu sahlo. Saas waxaan ku haynaa 400.
Nasro oo waxaa iigu dartaa oo 50 ah.
450. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا خيرك قاد، بركة يا خيرك.